Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Mama Soomaali, asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Maxay ahayd tooy magaalo la yiraahdo gabadh ayaa maalmahan oo dhan la iisoo wacayay, maasha Allah tabaaraka, laiga soo wacay magaalada Boosaaso. Gabarh uur leh, gabarh waxaa jirtaa xaamilaa oo uur leh. Waxa ay degan tahay tuulo la yiraahdo, waxaan u malaynayaa inay leedahay, inay tahay waa beriga Sanaag, tuulo ku taala oo la yidhaahdo Dhahar. Maxay ahayd tooy, tuulada iyada ah ayay degan tahay. Gabadhaa waxa ay qabtaa xanuunka suuxdimaha. Waa hooyo, waxa ay haysataa afar caruur ah, waana 9 bilood. Marka gabadha waxay joogtaa Dhahar. Dhahar waxa ay ku taallaa Sanaag ayay ku taallaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sahra Sari. Waxa ay ku dhalatay cudurka suuxdinta. Marka berigii horeete marba marmar buu qaban jiray, laakiin hadda waashu waa meel tuulaa ay degan tahay. Marka meesha tuulada ah waxaa gabadhaa ninbaa qaba. Waxa ay u dhashay afar caruura. Cunugii u horreeyey markay dhashay oo dee hawshii ku badatay ayay suuxdintii kusoo badatay. Suuxdinta dawo ma lahan, wadamadan baa loogama helo. Waxaa la yidhahdaa seizure. Marka you can imagine qof 9 bilood ah oo markasta suuxaysa oo maxay ahatay. Marka hooyadu markay cunugii ugu horreeyay dhashay waxay la deganeyd malaha odaygu uu shaqeeyaa, bariiska nolosha waxbuu u raadin jiray, uga raadiyaa meelo kaleeto. Dabeetana hooyadeedna waxay degan tahay gabadha magaalada Burco. Dabeetana markii ay gabadhaasi waxay degan tahay magaalada, hooyadeed magaalada Burcay degan tahay, iyaduna waxay degan tahay meel la yidhahdo Dhahar, tuulada maxaa la yidhi, barkadaha, maxay ahayd, barkadaha Qoryaale miya, wax saas agtooda ayay. Adigu waxay degan tahay Dhahar, meel matuulo la yidhaahdo oo ku taalo Sanaag somewhere, specially dhinacan maaragtay Sanaag, dhinacan uu maaragtay degaan Warsangeliga. Marka gabadha hooyadii waxaa la yidhi sodohdii markay hal cunugii u horreeyay dhashay ee ay xanuunka bilowday ayay iska soo rartay, iska soo cayrisoyude malaha, tiri: "Waar naagtan xanuunsan iyo waxaan hadba suuxaysa, suuxdintu kuma hiilinayso markay ku qabato, ama ilmihii hayso ama ilmaha haysan, markay ku qabato ama xaamilaho waa dhacaysaa." Waa waxa istaabanaya waa yaraa maskaxda istaabanaya. Marka waxa weeyaan gabadha iyada ah aad ayay u dhibtoonayd. Iyadoo sidii u suuxaysa ayay afar caruuro ku dhashay. Markaan way iska cunugii koowaad markay dhashay sodohda iska soo rartay, waxaa lala soo dejiyey, waxay la soo degtay wiilka eedadiisa qaba oo istiri malaha ku tirso. Tuulo ay degan tahay ayay la soo degtay, waa Dhahar in la yidhahdaan u malaynayaa tuulada iyada ah. Saari waxa ay laga soo sheegay inay dhibaato aad u fara badan qabto. Waxaa la yiri Saari way suuxdinta baa qabanaysa. Suuxdintu markay qabato, ilmaheeduna waa afar iskanooga, ayaa waxaa la yiri eedadii ninka wiilka eedadiis ama dadkii halkaa deganaa marka ay ogaadaan ayay waxay leeyihiin ayay uga xiraysaa guriga, iyadiyo suuxsanoo xaamilo ah iyo afartii carruur ahayd ayaa guriga handaraabka kor looga geliya si aanay carruurta u cararin. Hadday naftu sidaa uga baxdo, hadday ilmuhu Ilmuhu way isku xaarayaan, way isku kaajayaan, waa ilmo yaryar, way ooyayaan, hooyadood way suuxsan tahay. Ama saacado Ilaahay ha ku soo celiyo, ama minid ha ku soo celiyo, ama waqti yar ha ku soo celiyo, dhowr 5 minute, 10 minute, 20 minute. Markaa ay soo baraarugto ayaa waxaa la yidhi iyadoo 9 bilood xaamilo ah ay carruurtiiyo isku xaarto, isalaysay, wixii kala guraysa, u qabaynaysa, wax siisanaysa. Marka waa wax maxay ahayd tooy ummadda ereyadaa joogtaay oo dhan gabadhaa dhibaatada haysata ay ogsoon tahay. Marka waxa weeyaan, aniga waxaa la iiga soo sheegay magaalada Boosaaso. Gabadha arrinkeeda ayaamahan oo dhan baa la iisoo sheegayey. Aad iyo aad ayaan maaragtay uga walbahaaray ama aan Ilaahay ugu baryay. Idinkoo dhanna waxaan idinka baryayaa, qof walba gabadha xaamiladaha way suuxaysaa, waa 9 bilood. Baryahaasoo idil waxaa la yidhi fool baa haysay, waanay dhali weyday. Dee mooye, ma intay suxsuuxaysaa ilmihii yaraa waxa gaareen, ma iska jugtibaa, ma iska dee fooshu iska dheeraataaba, waa qadar Alla. Markaa gidigiin salaadan tukadaba gabadha Ilaahay baanu baryayay. Idinkana waxaan idinka baryayaa, qoys kasta oo Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeeday, inaad faatixada u marto oo aada u ducayso gabadhaa inuu Ilaahay nabad uu ku kala keeno. Waa Dhahar, haa, tuulada waxaa la yidhahdaa Dhahar. Waxa weeyaan barkadaha Qoryaale miyaa la yiri weeyaan meesha ay maaragtay agteeda meelahaas probably dadka waad garanaysiin deegaankaa dego. Maxay ahayd tooy, waa Sanaag Bari, dhulka Warsangeligu dego. Maxay ahayd tooy, Dubays Maxamed Cumar. Markaa dee waad fahmaysin waxa aan ka hadlayo. Marka waxa weeyaan bulshada halkaa degan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkaa degan, waxaan ka codsanayaa gabadha xaaladeeda iyo sida ay tahay iyo carruurta afarta cunugay haysato in lala socdo sida u badan. Waa maalin dhaweyd baan ka hadlay. Qofku jira markay timaado, qofka waxaa loo maleeyaa jirada inuu keensaday. Gabadha waa gabar yar, dhalinyaraa, 30 sano ma gaarin, waa 26 ilaa 25. Cunugii shanaad ayay uurkiisa leedahay. Tuuladaas ayay degan tahay. Maxay ahayd toy, malaha odaygeedu meel kaluu ka shaqeeyaa. Maxay ahayd toy, dadkii hooyadeed sida la ii sheegay waxay degan tahay magaalada Burco. Waa hooyo carruur agoon oo haysata. Gabadha aabaheed waa dhintay. Dadka naftoodii ayagoo dhan waa isku wada ehel oo dad ehel kala dheera maaha sida aan u maqlay. Marka waxa weeyaan gabadha marka ay xanuunsatay, sodohdiina waxay tahay malaha waa sidii lagu yaqaanay Soomaalidu, waa waxyaabaha Ilaahay inoogu caroonaya ayay ka mid tahay. Markay gabadhii xanuunkii hadba ay dhacayso, dee ilmo yarna ay haysato, sodohdii horta waxay tiri, "Waarbali dhaafiyo," sida la ii sheegay, "ha la i dhaafiyo." Wiilkii wuu rarayo, eedadiis ayuu is yiri ku tiirso oo uu la deji. Marka eedadiina waa tan, gabadhii waa xaamila, waa 9 bilood. Marka ay suuxdo albaabka ay u xuraysaa. Sometimes waxaa la yidhi 8 saacadood, sorry, sometimes waxaa la yidhi 5 saacadood, 6 saacadood ayay suuxsanaanaysaa. Markaasay carruurtii ku kor balanbalaysaa, oynaysaa, silcaysaa. Albaabkaa la ysaga xirayaa, ha isku jumusbeelaan ilmuhu, dab ha galaan hadday rabaan, hasku ayadoo ha dhimata hadday rabto. Waa tuulo, meel muslim badan dhexdiisa maahan. Wax u imanaya ama ka wareelayaa ma jirto. Waa reer islaamkii kale u gargaari lahaa, reerkii dee dad u xigay carruurtan ayadood bay la degan yihiin wiilka eedadiisa. Marka waxa weeyaan dee ummadda islaamka ah ee halkaa degan, Dhaar degan, Dhaar waxa weeyaan barkadaha Qoriile area. Marka waxa weeyaan qof kasta oo islaama oo areadaa deganow, u naxariista gabadhaa suuxaysa ee hooyada ah.
Ee afarta carruur haysatee xaamilada ah, eeriyadaasoo dhan buu Ilaahay ugu caroon karaa. Ee markay suxdo ayadiiyo carruurtu ay oroday tiraado hooyadayo waa suxday, albaabka korka laysaga xirayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waa wax aad u dhib badan, waa waxa bulshada aafeeya. Ummadda kastoo meel degani haddii ay khayr samayso oo naxariisato, Ilaahay baa u naxariista. Ilaahay baa ummadda faray qofka jiran in loo naxariisto, oo ka caafimaadka qabaa u naxariisto, ka gaajaysan in loo naxariisto, oo ka dharagsan in wax siiyo, ka tabarta yar in loo naxariisto, oo ka tabarta leh u naxariisto. Haweenka Soomaaliyeed ee halkaa degan iyo dadka ehelka ee halkaa degan iyo ummadda Islaamka ee Dhahar deganay, waxa weeyaan gabadha masaakiinta ee xaamilada ah ee marka ay socdo iyada iyo afarta carruura korka aad isaga xirayso, maxay ay tooy, wiilka eedadiisay iyo dadka halkaa deganow, isku naxariista, isku naxariista oo Ilaahaygii idin qalqay, maxay ay tooy, u naxariista, isku naxariista. Oo waxa weeyaan ilmo Jaamac Madoobe weeyaan reerkaasi. Gabadhaa dhibaatadeedu dhibka haystaa waa wax laga ashaatay oo ummadaha halkaa jooga warkoodu iskaaray, oo maxay ahay toy, halkaa gurigaan joogee Kanada warkiisa iigu yimid. Waa hooyo, way suuxaysaa. Suuxdinta Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baana qafuururaxiim oo ka qaadi kara. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qaado. Sida la ii sheegay, wiilkii qabayna noloshii buu u raadiyey. Marka ehelka waa laysku kaalmeeyaa, waa laysku tiirsadaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isku kaalmeeya, isku naxariista. Haddaad naxariisato, Ilaahay baa kuu naxariisan. Haddaad hooyadii qof maskiina oo xanuunsan u naxariisata, Ilaahay baa adiga caafimaadka kuugu siyaaday. Qof kaajaysan haddaad u gargaarta, Ilaahay baa risaaqada kuugu siyaaday. Carruurtaa waa inisan, dadna idinkaa ugu xigtiin, hooyadaana ehelna idinkama dheera. Ilmaha caleesha ku sidana waa ilmihii ka aabbaha faraciisa. Marka eedada halkaa joogto iyo dadka ehelka halkaa joogow, gabadhaa hooyadaad sida la sheegay waxay ku nooshahay magaalada Burco oy carruur agoona ku haysataa. Warku wuxuu iigu soo gaaray xitaa nooli nolol wanaagsan kuma noola, xitaa nooli ma haysato ay ku aaddo hooyadeed. Hooyadeed xitaa qof tabar badan maahanoo carruur agoonay korsanaysaa. Marka waxa weeyaan dadka Islaamka ah ee arrinkaa reerka arrinkiisa ka warhayow, wixii aad ku caawin kartiin ku caawiya. Dhowr maalmood baan arrinkan aan Ilaahay u baryay oo aan ka fekeray Ilaahay gabadha xanuunka iyo dhibka inuu ka dulqaado. Saaka good news baa ii soo yeeray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saara waxaa laygu yidhi saaka dhakhtar baa loo kaxaynayaa oo dhinaca iyo Boosaaso dhakhtar lagala raadinayaa, maadaama xanuun fooleedu hayo aananay cunugii dhalaynin. Haweenkiina intiina Islaamka ee YouTube-ka ku gabadha hadalkeeda maqashaay, meel kastoo aad joogtiin iyo guri walbaad joogtiin, faataxada u mara gabadha Ilaahay inuu umusho u fududeeyo, oo Ilaahay mukulaalmo tagta ka dhigo, oo Ilaahay caafimaadkeeda u soo celiyo, oo Ilaahay suuxdinta ka qaado, oo aanay mar damba suuxin. Ilaahay casaawo jallaan ka barina Arraxmaan inaanay mar damba suuxin, inuu Ilaahay ka dulqaado siduu Nabiyina Ayuub cudurkii uga dulqaaday. Ilaahay casaa wajalla gabadhaa xanuunka ha ka dulqaado, suuxdinta ha ka dulqaado. Asagu waa awood badani, wax walba waa hagaajin karaa, waa awoodaa wax kasta. Ilaahayga Arraxmaan ahayow, subxaana wa tacaala ahayow, gabadhaa suuxdinta ka dulqaad. Waa hooyo masaakiina. Ilaahayow gabadhaasaa kula hoosgal. Ilaahayow gabadhaasaa kaa barinaya caafi, iyo inta jiranoo idiloo dhan caafi. Ilaahay subxaana wa tacaala faatixada gabadhaa guri walba hooyo kastaay u mari. You can imagine, hooyo tuulo yar ku nool, afar carruura haysata, 9 bilooda istaagga ka duulayso, suuxayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaan halkaa kala hadlayaa wiilka gabadha carruurta u dhashayow. Gabadha Ilaahay baa calafkaaga ka dhigay oo nasiibkaaga ka dhigay oo ilmahaaga hooyadood ka dhigay. Shan carruur ay ku haysaa. Sida aad ula dhaqanto ilmaheedu maanta way yaryaryihiin. Allah kugu dhaartay, 3 sano markaa jiray waxaan soo maray waan xasuusnaa. Walaal, Ilaahay ayaa kugu kaalmayni Oo Ilaahay baa kugu caawin oo kugu irsaaqi. Walaal, gabadhaa ha furin, gabadhaa naa kale ha ka aadin. Waad buuxdaa, xaas iyo shan carruuraad haysataa. Kan dhalanayana Allaha kuu caafiyo, ilmo caafimaad qabo iyo hooyo caafimaad qabta Allaha ku siiyo. Eedo, gabadhaada amase xaaskaaga raro, kaxayso meeshaad joogto, intaad la tagtid dadka dariska ah ii kaalmeeya dheh. Sometimes ehelkaaga waxaa ka wanaagsan dariska, oo Ilaahay meeshuu kaa naxariis kaa siinayo isagaa ogsoon. Wuxuu kuu gelinayaa Islaam Ilaahay, ummad Ilaahay, gaal iyo muslimnaad isbarateen ayuu naxariista kuu gelinayaa. Kaa eedo, waa ku baryayaaye, gabadhaa meeshaa way ku dhiban tahay, ka kaxee. Dadka islaamka halkaa joogowna, Saara waa dhiban tahay, dhibkeedu halkaani iigu yimid, tuulay ku xiran tahay. Maxay ahay toy, gabadhaa intay ka qayb qaadan karta in la daweeyowna caawiya waxaad ku caawin kartiin. Annaga naftayaduna haddii nala soo waco, wixii aan awoodayda ah waan ku caawinayaa oo tabartayda ah. Maxay ahay toy, gabadhaa ha loo kaalmeeyo, gabadhaa ha loo kaalmeeyo. Dadka dhaar deganow, gabadhaa ha loo kaalmeeyo. Barkadaha Qorile dadka deganow, gabadhaa ha loo kaalmeeyo. Reer Jaamac Madoobow, gabadhaa masaakiinta ee Saar ee carruurta haysata, dayaceedu halkanuu soo gaaray iyo warkeedu, gabadhaa Ilaahay u kaalmeeye. Xanuunka Ilaahay baa ku keenay, isma yeelyeelaysa, mayna keensanina. U kaalmeeya, Ilaahay baa idin kaalmayn doonee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyo walba caafimaad ay carruurteeda ku korsato inuu Ilaahay siiyo. Ilaahayna gabadha cudurka inuu ka dulqaado, irsaaqada xalaalo waasacan iyadiyo reerkeedaba siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabadhaa u duceeye. Gabadhaa aad dhib aadaa laga soo sheegay, aad baan uga xumaaday. Waa wax ummadda halkaa degano deegaankaa ka warhaysoo dhanu ay ka murugtay. Boosaasaa warkan la iiga soo sheegay inay ku xiran tahay. Markay suxdo, waxaa la yiri 6 saac, 5 saac bay marmar suxsanaanaysaa. Markay suxdo, afartii carruur ahayd oo malaha ma 5 jir baa ugu weyn baa la yidhi mase 6 jir ayaa handaraabka guriga kor looga gelinaya. Hadday isgurigu ku gubto, hadday isku musbeelaan, hadday hooyadu dhimato, carruurtaasi waxay sugayaan inta ay hooyadu kasoo toosto. Isku xaarayaan, isku kaajayaan, isku ooyayaan, waxay qasayaan qasayaan. Waxaa la yidhi islaantaa eedada ina Jaamaco Dubada carruurta eedada wey, waxaa la yidhi ninka eedadiisii albaabkunbay handaraabka korka uga gelinaysaa baa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Naxariis, qofku markuu naxariisto waa loo Ilaahay baa u naxariisan. Marka uu naxariista ka dheeraada ka taga, isagana Ilaahayna waa ka dheeraynaya. Qof walbow, Ilaahay inuu kuu naxariisto, waxa uu agtaada iyo ehelkaaga dhibaataysan u naxariiso. Caafimaadka layskalama ballamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha faatixadaha loo maro, Ilaahay inuu caafiyo, dhibkana Alla ka saaro.